Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha February 21, sanada 2026-ka. Qodobada wararka wadataana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa fasaxday dhammaan shaqaalihii dowladda, waxaana maalinta berri ah loo diyaar garoobaya soo bax aada u ballaadhan oo markaasi lagu roob doonayo. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba markaasi Somaliland iyo deegaanada kala duwan oo la faray inay markaasi maalinta berri ah usoo baxaan si markaasi loo roob doono. Xaalad adag oo dhinaca abaarta ayaa ka jirta markaasi deegaanada Soomaalida, gaar ahaana markaasi deegaanada Somaliland aad ayay saameyn ugu yeelatay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa hadalhayn badan oo ka dhalatay maanta kadib deyntii uu soo bandhigay mareeyihii hore ee markaasi wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, oo isagu sheegay in 3.9 milyan oo markaasi doolarka Mareykanka oo deyn ah lagu leeyahay wakaalada biyaha. Dad badan ayaa markaasi waxa ay gebi ahaanba ay mareeyaha ay ku sheegayeen inuu u baahan yahay ama loo baahan yahay markaasi in baaritaan lagu sameeyo. Iyo dhinaca kale, dagaal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyadoo shacabka iyo ciidanku ay gacmaha isula tageen. Waxaa ka dhashay dhaawac iyo weliba gebi ahaanba, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, khasaare aada u ballaadhan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, xilli golaha mucaaradku ay cambaareen xooggan markaasi jeedinayeen gebi ahaanba wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo Turkiga oo kusoo daabulaya hubkii ugu badnaa gudaha Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba ay qorayaan warbaahintu in hadda Turkigu uu bilaabay wixii uu hub haystay markaasi inuu keeno Soomaaliya gudaheeda. Laba ujeedo ayuuna ka leeyahay ayay leeyihiin gebi ahaanba warbaahintu markaasi Turkiga iyo hubkaasi uu kusoo daabulayo Soomaaliya gudaheeda. Maxay yihiin labadaasi ujeedo ayaan eegi doonaa. Mid waxay saameyn ku leedahay Somaliland, midna waxay saameyn doontaa Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya madaxweynaha kumeel gaadhka ee maamulka Tigreega ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in gebi ahaanba ay dalbadeen ama ay ogolaadeen in ciidamada militariga waddanka Itoobiya inay soo gaadhaan gudaha dowladdeegaanka Tigreega, iyadoo ay markaasi qaar ka mid ah saraakiisha dalkaasi Itoobiya ka dhawaajiyeen in markaasi ay xilligan bilaabayaan inay gudaha u galaan deegaankaasi Tigreega, islamarkaana ay degaan saldhigyadoodii hore. Haddaba maxay tahay sababta loogu diidan yahay gudaha Tigreega inay galaan ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya, iyadoo la ogyahay deegaan kasta inay ciidamo fara badan joogaan? Oo dowladdeegaanka Soomaalida haddii laga soo qaado, waxa uu ku leeyahay markaasi militariga dalkaasi Itoobiya saldhigyada ugu waaweyn, waqtiga uu doonana waa u galaa. Maxay tahay sababta loo diidan yahay, la isweydiinaya, gudaha deegaankaasi Tigreega? Waxaa dhinaca kale ay ciidamada waddanka Itoobiya ka dhawaajiyeen inay ka gudbeen caqabadii haysatay muddada dheer ee looga qabsaday markaasi magaalooyin fara badan dagaaladii ka dhacay gudaha waddankaasi Itoobiya. Saacadihii lasoo dhaafay war ay soo saareen ciidamada gaarka ah ee markaasi uu Abiy Axmed hadda samaystay ee ciidanka gaarka ah markaasi lagu magacaabo militariga dalkaasi Itoobiya, waxay sheegeen inay ku dhex dagaalami karayaan magaalooyinka. Waxay ahayd caqabad muddo dheer haysatay militariga waddankaasi Itoobiya, waana caqabadii looga qabsaday magaalooyin fara badan oo Makale ay ku jirto, looguna soo jirsaday wax yar magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa waqtigii markaasi 2022-kii. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira booliska gobolka Kano ee waddanka Nigeria ayaa xabsiga dhigay sagaal qof oo maalin markaasi wax cunaya, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gobolkan Kano ee markaasi waddanka Nigeria ku yaala ayaa ka mid ah goobaha ay muslimiintu ku xoogan yihiin, islamarkaana laga hirgeliyo wax walba oo markaasi ay diinta Islaamku diideyso iyo ay ogoshahay markaasi gebi ahaanba shareecada Islaamka inta badan halkaas oo lagaga dhaqmaa. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeya la xiriira bishan barakeysan ee Ramadaan inta la galay. Dhowr tallaabo ayay qaadeen booliska Nigeria, gaar ahaana gobolka Kano oo isagoo gebi ahaanba ka duwan waddankaasi Nigeria intiisa badan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xiisada udhexeysa Mareykanka iyo Iiraan waa ay sii xoogeysanaysaa marmar kasii dambeysa. Walow Mareykanku uu tallaabooyin dhowr ah gadaal u qaaday, haddana waxaa la tilmaamay in dhibaato weyn ay ka dhalan karto guud ahaanba in uu markaasi dagaalkaasi dhaco, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka uu usii socdaalayo dhanka dalka Shiinaha. Waxaana bilowday dhaqaaqyo uu doonaya markaasi Mareykanku inuu isaga laaluusho inuu Shiinuhu uusan qayb ka noqonin dagaalka Iiraan. Shiinahana waa dhinacaas ayuu markaasi uu gebi ahaanba jiraa. Waxaan eegi doonaa haddaba safarka uu ku tegayo Trump waddankaasi Shiinaha iyo waxa uu ka bedeli doono xiisada ka taagan guud ahaanba caalamka xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa Somaliland gebi ahaanba la fasaxay maalinta berri ah shaqaalaha dowladda, iyadoo ay markaasi dadweynaha loogu baaqay inay soo wada baxaan si loo ogo salaada Roobdoonta oo Somaliland ay markaasi gebi ahaanba laga tukan doono maalinta berri ah. Xukuumadda Somaliland ayaana maalinta berri ah u iclaamisay inay tahay maalinta roobdoonta oo guud ahaanba ay dadku usoo bixi doonaan in ay tukadaan salaadaasi roobdoonta, islamarkaana ay Alla ka baryaan in raxmaadkiisa iyo roobabkii markaasi ay u da-aan. Abaare xoogan ayaa gudaha Somaliland ka jira iyo meelo badan oo deegaanada Soomaalida ka midaba waxaa ka jira abaare xoogan oo ku dhuftay dadkii iyo dunyadiiba, waxaana hadda la tilmaamay in xitaa ay soo dhaaftay xaaladdu xoolihii oo ay maraysaba dadkii inay markaas saameyn ballaadhan ku yeelato oo ay dad fara badan qarka u saaran yihiin inay u dhintaan gaajo iyo haraad waqti lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa dhinaca kale loogu baaqay in dadweynuhu ay iscaawiyaan oo la dareemo markaasi guud ahaan maalinta oo dhan ee la af xidhan yahay ama la sooman yahay inay jiraan dad iyagu 24-ka saacadoodba aan waxay cunaan helaynin. Haddii adigu aad helaysa markaasi marka gobolku dhaco waxaad markaasi ku afurto iyo waxaad cunto, waxaan helaynin dad fara badan gebi ahaanba in arrinkaasi ay markaa iyagu helaan oo ay cunto iyo biyaba helaan. Waxaa loogu baaqay marka in cid walba wixii ay haysato markaasi ay la wadaagto ama ay wax ka siiso gebi ahaanba dadkaasi dhibaatada faraha badan ay soo gaadhay, gaar ahaana dadka miyiga fog ama meelaha fogfog ee baadiyaha jooga oo xaaladoodu ay markaasi aada u daran tahay. Dhinaca kale, gudaha Somaliland waxaa hadalhayn badan ka abuuray maanta waxaa xilka wareejiyey mareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaana gebi ahaanba uu halkaasi sheegay in uu kaga tegay deyn gaadhaysa 3.9 milyan oo markaasi doolarka Mareykanka, taasoo dad fara badan markaasi ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Waxaana inta badan la isku xidhayaa guud ahaanba xisaabiyihii idmanaa iyo mareeyaha markaasi Mareeya Daarood, waa mareeyihii hore ee markaasi wakaaladda biyaha oo maanta xilka wareejiyey, iyo sababta uu xilka uga tegay, iscasilaadiisa iyo arrimo badan ayaa hadalhayn badan markaasi abuuray, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waxay ahayd xukuumaddu xitaa isagoo ka tegay xilka ama laga qaadayba in lagu sameeyo baaritaan markaasi, maadaama uu 9 sano markaasi joogay wakaaladaasi biyaha. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa hadalhayn badan ayaa markaasi maanta ka jirta gudaha Somaliland iyo mareeye markaasi Daarood. Waxaa sidoo kale wakaaladdan biyaha dad badan ayaa isha ku haya, waxaana ay ka mid tahay markaasi meelaha ugu waaweynba marka la eego, xitaa wasaarada waaweyn ayay ka awood badan tahay oo ka dhaqaala badan tahay markaasi marka la joogo wakaaladda biyaha. Oo inta badan waxaa wakaaladda biyaha ku qulqula lacago fara badan oo maalgelin ah oo magaalada caasimadda ay Hargeysa loogu talagalay, haddii ay noqoto dowladda hoose, dowladda dhexe, dowladihii markaasi kala duwanaa, oo biyuhu waa aasaaska nolosha. Marka waxaa inta badan kharashaad badan lagu bixiyaa gebi ahaanba in ay hesho markaasi Hargeysa biyo ku filan oo dhammaan markaasi wada gaadha xaafadaha magaalada Hargeysa. Ilaa iyo haddana lama hayo oo xaafado badan oo magaalada ah ayaa markaasi la dhibaatoonaya biyo yaraan baahsan. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey dadweyne cadhaysan iyo sidoo kale ciidanka ayaa gacmaha isula tegay, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare, islamarkaana la arkayay gebi ahaanba in ciidanku ay rasaas nool nool ku ridayaan dadka shacabka ah ee iyagu mudaharaadaya xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah golaha mucaaradka ayaa cambaareyn usoo jeediyey oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagoo gebi ahaanba ku tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid ay xukuumaddu caadeysatay in dadka shacabka ah markaasi la laayo, weliba dhulboob baahsan markaasi uu ka jiro gudaha Soomaali, gudaha markaasi Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta caalamku ay ka digayaan in gebi ahaanba Turkigu uu bilaabay dhaqaaqyo xoogan oo gudaha Soomaaliya uu ka sameynaya hadda, islamarkaana uu kusoo daabulayo hubkii ugu badnaa gudaha markaasi Soomaaliya. Wixii uu hub haystay Turkigu waxa uu geeyey, ayay leeyihiin, gudaha Soomaaliya. Taasi waxay halis ku tahay, ayay tilmaameen, gebi ahaanba badqabka gobolka iyo weliba hubkaasi inuu gacanta u geli karayo kooxo markaasi gaar ah oo argagixiso iyo isugu jira markaasi dad shacab ah oo iyagu isku dili karaya, maadaama xaaladda Soomaaliya ay aada u daran tahay oo markaasi laba qabiil oo isdilo laga yaabo in markaasi ay isku adeegsadaan hub aada u adag ama aada u daran. Haddaba laba ujeedo ayuu ka leeyahay, ayay leeyihiin markaasi Turkigu hubkaasi uu kusoo daabulaya gudaha Soomaaliya. Ujeedada koowaad ayaa ah in uu Turkigu doonayo inuu xilka kusii hayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, oo u arkaya inuu yahay saaxiib daacad u ah oo ay markaasi ujeedada ay ka leeyihiin Soomaaliya oo dhan markaasi isaga u fududeyn karaya. Taasi mucaaradka ayay halis ku tahay, waxaana mucaaradku ay mar walba ka hadlayaan gebi ahaanba arrinta doorashada iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabto iyo in la wada hadlo iyo in gebi ahaanba wadahadalladu ay natiijo kasoo baxdo ama natiijo ay yeeshaan. Balse waxaa leeyahay ninka ku taaganba waa Turkiga.
Oo ay Xasan Sheekh Maxamuud tusaya riyada beenta ah ee gebi ahaanba ah inuu xukunka sii haysto muddo dheer. Waxaa dhinaca kale talabaad la tilmaamay inay tahay in gebi ahaanba uu Somaliland iyo joogitaankeeda marka Israa'iil ee gudaha Somaliland iyo in halkaasi ay kasoo dhawaatay Israa'iil inuu u arkayo in danihiisa Soomaaliya ay khatar ku tahay, wixii uu hub haystay marka halkaasi inuu keeno ay ku khasban yahay siduu u ilaashado ceelasha shidaal ee hadda uu markaasi ka qodayo gudaha Soomaaliya iyo xaruntiisa dayax gacmeed iyo sidoo kale saldhigyadiisa ciidan ee uu ku leeyahay Soomaaliya gudaheeda iyo joogitaankiisa Soomaaliya oo uu wax badan markaasi ka faa'iiday ayuu doonaya inuu ilaashado danihiisa Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi waxaa la tilmaamay in xitaa Israa'iil ay ka warhayso iyo Maraykanka laftiisa, indhahana ay ku hayaan gebi ahaan waxa uu Turkigu sameynayo, iyadoo la ogaa markaasi in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Israel inuu sheegay in Iiraanta cusub ee markaasi xilligan soo baxday inay tahay dowladda dalkaasi Turkiga oo halis badan ay ku hayso danaha Israel iyo wadanka Maraykanka. Haddaba loolanka socda ayaa la tilmaamay inuu yahay mid halistiisa wata oo keeni karaya gebi ahaanba in ay xaalado khatara galaan ama ay ka dhacaan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka dalka Etoobiya, dhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira. Abiy Axmed waa uu isdiyaariyey, waxaana la arkayaa in gebi ahaanba isdiyaarintiisu ay tahay mid dhinac walba oo weliba uu khibrado ka bartay dagaaladii ka dhacay gudaha waddankaasi Etoobiya. Dagaalkii dhacay ama soo bilowday dhammaadkii 2019-kii, 21-kii, 22-kii ilaa 23-kii soo gaadhay ayaa waxa uu gebi ahaanba gilgilay waddankaasi Etoobiya iyo xukunka Abiy Axmed. Wixii intaasi ka dambeeyey, Abiy Axmed waxa uu bilaabay inuu wax ka barto wixii dhacay iyo gebi ahaanba sida markaasi isaga looga guuleystay maalmo badan. Waxaa haddaba ciidamo gaara ayuu samaystay, ciidamadaasi oo si gaara u tababaran, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen in ay si fiican ugu dhex dagaalami karaan magaalooyinka Etoobiya. Dhibaatada ugu weyn haysata waxay ahayd ku dhex dagaalanka magaalooyinka, inkastoo dhinac marka laga eego faa'iide ay ahaydba oo dagaaladii ugu ba'naa ee dhacay ee dalkaas Etoobiya gudihiisa ka dhacay ee halka milyan ee qofku dhawaadka ay ku dhinteen, haddana burbur ka dhashay oo xoogan oo magaalooyinka soo gaadhay ma jirin. Ciidan markuu soo galo magaalada, ciidanka kale uu iskaga sii baxayay. Magaalada banaankeeda lagu dagaalamay. Haddii waxba la iska qaban waayo, ciddii laga guuleysta ama laga gacan sarreeyo, magaalada way kasii bixi oo magaalada gudaheeda laguma dagaalamaynin Etoobiya. Dagaal markaasi ay yaqaanaanna ma ahayn in magaalooyinka lagu dhex dagaalamo. Inta badan Soomaalida aad u taqaana markaasi ku dhex dagaalanka magaalooyinka. Marka hadda militariga Etoobiya waxay sheegeen inay aada ugu fiican yihiin oo ay yaqaanaan oo ay barteen xirfadda ku dhex dagaalanka magaalooyinka. Waa ciidanka gaarka ee Abiy Axmed uu sameeyey. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka waxaa ka mid ah in guud ahaanba booliska gobolka Kano ee Nigeria ay xabsiga dhigeen sagaal qof oo maalin wax cunaya, iyadoo guud ahaan ay ka horreeyeen dad kale oo maalinnimadii guud ahaanba uu bilowday Ramadaanku ilaa iyo hadda ay markaasi ka ururinayeen magaalooyinka oo siyaabo kala duwan lagu soo qabtay. Gobolka Kano ayaa ka mid ah meelaha ay guud ahaan aqlabiyadda ka yihiin dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Nigeria. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.